Meesha gabdhaha weeye, maasha Allah. Waxaanu gabdhaha wada wata baabuurta inta badan. Meeshaana dhan waa meesha gabdhaha weeye. Waa jaamacaddii gabdhaha. كيفك يا روان؟ انت ومدرستك انت جامعة؟ هذا جامعة روان وراني وريم خلصوها ومن هنا يا albaabna waa kan, albaabna waa kan ka soo baxnay. Waxaan oo dhan waa iyada, waana jaamacadda cilmi. ايش اسمها روان jaamacaddan? ملك خالد، ملك خالد ولا ملك خالد. Kulligood waxa dad waxaan oo dhan waa isla jaamacadda weeye. Maasha Allah, waxaa soo baabuur waxay u taagan yihiin gabdhaha kulligood. Gabadhaana saaka nagu soo jibaartay inaan mina subax u nimaano. Aniga ikhtibaar baan leeyahay, waa khallasay ii imaaday titititita waqtigaasay na soo kala. Halkaan halkaas waa albaabkii, waa kam albaab. Halkan waa xadiiqo gabdhuhu iska fadhiistaan inta ايش
حرم جامعي.
Maxay tahay xaramku? ايش Maxaa laga wadaa?
هذا هو.
Xooshka jaamacadda.
Xooshkii jaamacadda miya? Warkii baana ku fahmay. Aniga iyo idinku awal baana isfahmaynin. Meeshaan rabaan maxay tahay? Halkaan maxay tahay?
حرم جامعي.
Halkaan ishee?
Waxa waaye master.
Masterka lagu kamilaa. Waxaan u soconaa garca. Garca la yiraahdaa midda wiilasha. Midda wiilasha waxay ka tuureen hayhaato masaakiin, hawadii bayba ka saareenba. Yaa marka hadda ay tusaayaan tan wiilasha waa isku iyo tan gabdhaha. Tan wiilasha tiradii bay ka bateen, gabdhaha xataa laftigooda way badan yihiin. Tan waa cilmigii, edabiguna waa makaan kale, soo maa rabaan? Tan waa cilmi bes, soo ma ah? Ma la isla dhigtaa macnaha? Hadda cilmi iyo edabigu ma isla dhigataan rabaan? Macnaha mamnadooda mukhtalifa miya? Meesha ishi isma wiilashuna waa sidoo kale, soo maha saa xamuudi?
Mabna kasta mid baa.
Yah.
Mabna kasta.
Mamno kasta mid baa iskale. Waxaan mooday dayb madrasadda hadda gareegar yaa dhigta? Gareegar ma gabdhihii baa qaarkood loo wareejiyey? Kuwaas maxay yihiin marka? Halkan kuri baa la rabaa in la saaro. Gareegarkana waa awal wiilal bay ahaan jirta, waa mid weyn weyn ay ku jirtaa baan u malaynayaa. YouTube-ka way ku jirtaa, hadda ka hor baan aan ka soo qaaday gareegar marmar ay aadi jireen oo ay warqado ka rabeen. Marka waa meesha sida loo kala fogeeyey calaashaan. Halkaan hadda waxaan ka soo jiiraynaynaa halkaas biciida, calaashaan sida aan baabuurta isugu dhicin. Wiilashuna waaba khayr dabeeci. Maalinta igu yar tahay waxaanu aragnaa intaasoo baabuur oo ama isku dhacay ama waxaan ku leeyahay siday u soconayaan aad naftaada uga baqaysid. Allahuma ikfiina bishara min masaa'ib dunya. Hadda waxa weeye waxaan ka soo jiiraynayna waa aragtaan meesha laga soo jiiraynay, meeshaa kore. Waxaas waxa halkaan dhowba waa laga sameynaa, waxa laga iyaga baa is cariiriyaya. Sababtay tahay hadda day annaga jaamacadda ikhtibaar buu leeyahay, waxaa nala ka rabay inaanu tagno saaca 10, haddana waxaan maraynaa saaca 11. Iyagii baa isjiidaya, iyagii baan waqti markaas hadhow orod la isqaada la isleeyahay waqtigii madrasa. Wiil baa halkaa gadaasheeda fadhiya, wuxuu leeyahay hooyo annagayna fadeexadaynaysaa. Maya, idima fadeexadaynaya, waa sida aad isu jiidaysaan. Aniga waqtigan markaan ikhtibaarka leeyahay waqti biciida baan ka cahayaayoo ista sabaynayaayoo jaamacaddayda aaday. Hadda day waxaasoo dhan wallaahi jaamacadda u socdaan. Haddaa idin tusaya, haddaa idin tusaya. Ilaahay ha aslixiyo kuwa kan iyo muslimiinta ciyaalkeedoo dhan, Allaha aslixiyo. Day intaan caawdha soo socnay halkaan unbaa la rabaa in laga jiireeyo calaashaan eesh.
Waxay u soconayaan maxaa kaa galay? Orod baay u soconayaan, gay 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 gay, calaashaan ish waqtigii baa ka dhacay. Haddii ay aayar u socon lahaayeenoo waqti batriya soo bixi lahaayeenoo waxa weeye waqti batriyahay tegi lahaayeen. Marka bal ila soo fiiriya insha Allah ilaa jaamacadda aynu ka tagno insha Allah. Waatan meeshii maanta oo dhan aan soo soconay, bas jiiradaa inaan ku kala fasalanno oo meeshaana ay maaragtaa wiilasha u leexdaan. Meesha aynu hadaaye soo waa kaa kubrigii baan kusoo noqonay, soo maaragtaa kubrigii baan kusoo noqonay. Meeshii fogeyda aan kasoo jiiraynay oo aan lahaa kubriga kanaa la dhisayaa oon kasoo jiiraynay, waa kan halkii kubrigii baan kusoo noqonay. Calaashaan ish intaas waxaa lagala cararayaa inay isku meel dhow aan laga soo laaban oo ay wiilashaas iyo aysan orodka ay ku jiraanin, aysan isku dhicdhicinin. Soo maaragta meeshoo dhan dhismaa ka socota oo waa ay Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka iyo Allah u naxariisto iyo aabbayaasha iyadaba Allah u naxariisto. Aamiin baa gadaal layga leeyahay, aamiin waa laygu xumeynayaa, ma garateen? Ilaahay ha noo naxariisto. Ayagii annaga waxba ma baranno. Sanad kaamila oo kaamila baan waxaan ku jiraa ikhtibaar oo ah muxuu ahayto oo tafsiir oo juskii saddexaada. Sababtay taa waxaa weeye hooyo hami kale iyo qam kale ku jirto, ayada nafteeda waxba uma barato. Orod baan ku jirnaa, gararabdhe gararabdhe, halkaanu orod, halkaanu orod, halkaanu orodno. Bal anigu jaamacad baan dhigtaa, subax walba maxaan u dawaamaa? Haye, bal adigu halakan day, halakanaan hadda aan subax walba meeshaan waa i tusaayo, waan maraa, waa soo dawaamaa, subax walba waa soo dawaamaa. Allaha u naxariisto waaridkeen meelay joogaan ba Allaha u naxariisto hooyo walba oo baan ku idhaa ama baraf ama kulayl ama qabow ilma la jarmaadaana Ilaahay ha u naxariisto. Allah yarxamahaa warxam waalidayna. Waa aragtaan yaa maandho ama i sawirtaa aniga kaamiray bahashaana sawirtaa baa igu maqaalaa. Intaasaan ku iri, bal iga suga.
U sheeg ina daboolkaan leeyahay.
Ma yacrifo. Meeshaan waa meeshii awlaadka waan u soo socnay. Waatan waa mid jaamacaddii wiilasha wey. Waatan jaamacaddii wiilasha. Wiilashaas halkaa ka soo baxay waa kuwii Afrika laga keenay. Meeshaanaa la rusheynayaa biyo. Walee maanta meesha ka ikhtibaaraysaan waa xagee? Nafsi makaankaagiiba.
Jisirka ka baxaya intaada kale
Jisirkaa ka baxaysa meelahaasaad u jeedaan oo dhan. Madiina.
طب هذا اسمه
اسمه مدينة جامعة.
مدينة جامعية.
مدينة جامعية. كل في كل مواقف هذول سكن في كل شيء، في سكن، في مطاعم، في ملا كل شيء تحسن.
لا، في شو اسمه مستشفى.
في مستشفيات، كل شيء فيها، كل شيء فيها، كل شيء فيها. Waxaana meeshaana looma soo degaayo, waxaa loo la dhex marayaa bahalaa la dhex marayaa oo ah muxuu ahaa ii sheeg kubriyaal ay u sameeyeen baa jaamacadda middaa kale iyo midda kale isugu tegaysaa. Halkan usoo degmayso meelahaasoo maaragta, meelahaasoo maaragta waa kuwaas kubridaasaa la isu dhex marmarayaa. Xamuudi halkaan uu socdaa, meeshaan uu socdaa, wuu ku ikhtibaarayaa meeshaan. Maanta ikhtibaar Ingiliisi baad leedahay soo ma? Meeshaan dheerdheer oo dhan waxaa weeye waa baabuurtaa la dhigtaaba. Maxaa la dhahaa rabaa? Meeshaan waa meesha baabuurta ay dhigtaan rabaa.
Dadka xaggaas la soo
Rabaan gabdhana waa joogaan ishraay.
ايوه بس على حسب التخصص.
Kay waaba kuwa xaggaa taagan gabdhe.
Soo ma aragtaan magacyadan rabaa inaa idinkugu qabto.
Daakin bay ka buuxaan hoos hadda aadid.
Daakin baa hoos ku jirta miya?
عند أم الأخ.
Wax aan ku oolin male meeshaan. Maqaayadihii wax walbaa ku yaala, dhakhtarkii baa ku yaala, kulli shay baa laga helayaa. Allah macaaka ya Xamuudi. Kursigaasu mar walba ku fadhiistaa, waa nagu sugaa.
Hadda asalka soo iibsada meeshaas.
Hadda ma kor baa fuulaysaa mise hoos? Waan toobkiisoo qabo midi waa kaas tagay. Iyo hadda khayr baa idin rajaynaya. Wiilkaanaan sugaynaa. Meeshaan maqduucin ku nahay ilaa uu ikhtibaarka ka soo baxo. Alaashaan meeshii waa fogtahay, kuma noqon karno ilaa iyo ikhtibaarka uu ka soo baxo. Marka khayr baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tii wiilashana waa idin tusay, tii gabdhahana waa idin tusay. Marka sidaa u ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.